Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Jibriil Ibraahin Cabdulle, ayaa si rasmi ah u furay aqoon isweydaarsi heer sare ah oo diiradda lagu saarayo soo bandhigidda siyaasadaha cusub ee tartanka, xeerarka dejinta keebalada badda hoosteeda mara iyo mashruuca kaabayaasha ballaaran ee Soomaaliya. Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb galaya xubno ka kala socda hay'adaha isgaarsiinta Soomaaliya iyo qaybaha muhiimka ee dhinaca isgaarsiinta. Munaasabadan ay soo qaban qaabisay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Soomaaliya oo kaashanaysa Hay'adda Lacagta Adduunka ayaa lagu tilmaamay tallaabo weyn oo markaasi soo kordhin doonto horumarinta kaabayaasha isgaarsiinta Soomaaliya iyo isku xirka guud ahaan dalka. Danjiraha Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirkani ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda kaabayaasha dhijitaalka ay u leeyihiin horumarka Soomaaliya iyo siday u kobcin karaan dhaqaalaha dalka, hal abuurka shaqada iyo tartanka cadaaladda ku salaysan. Waxaa kaloo uu iftiimiyey doorka qaab dhismeedka sharciyeed ee hubinta tartanka cadaaladda ah, soo jiidashada maalgashiga qaybta ah iyo ka qaybgelinta saaxiibada caalamiga ah si ay iskaga kaashadaan sidii loo heli lahaa maalgelin lagama maarmaan u ah mashaariicda kaabayaasha Soomaaliya. Aqoon isweydaarsigan wuxuu qayb ka yahay, ayuu yiri danjiraha, tallaabooyinka muhiimka ah ee loo qaaday dhinaca casriyeynta muuqaalka isgaarsiinta Soomaaliya. Sidoo kale danjiraha ayaa sheegay in Soomaaliya oo heer wanaagsan ka joogta dhanka isgaarsiinta la gaaray xilligii ay shirkadaha Soomaaliyeed u gudbi lahaayeen heer mandiqada ah iyo guud ahaan caalamka, isagoo sheegay inay haystaan khibrad, aqoon iyo rabitaan dhab ah oo suuragelin kara arrinkan. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa goob joog ka ahaa mas'uuliyiin ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Xamdi Gurey, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.